Geelu sumad buu lahaan jir. Sumadda haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Hawd iyo Nugaal markuu kala lumaa lagu soo heli jiray oo lagu baadigoobi jiray. Geeli reer hebel baa halkaa marayaa la odhan jiray oo sumaddii buu lahaa. Waa lagu faani jiray. Haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Waayada tan magacyo xaraki ah ama baaqayr ha noqoto ama xaraki iyo Faysal yare ha noqoto ama kan kale haddeer magaciisa anu garan maayo, magacan quruxda lagu bedelay ha noqotee. Waqooyi Bari miyuu ahaa? Magacyo xarakiyaa lala baxayey. Wixii ay dhibaato keenaan haddii sumadihii soo jireenka ahaa la bedelo ee geela lagu raadin jiray ee lagu ilaalin jiray, haddii sumadihii soo jireenka ahaa la bedelo, magacyada xarakigaa wixii ay keenaan ciddii la yimaada, ciddii keenta baa mas-uuliyaddeeda qabta. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isugu keenay xafladan quruxda badan, har kale laga shaqeeyey, muunadda iyo sharaftu ka muuqatiyo dhaqanku nabadgelyada isugu keenkeenay, innagoo islaama caafimaad qabna, howlaheenna waajibaadka iyo sunnahaba ku gudanayna. Ilaahay asa mahad leh. Waan salaamayaa bulshada halkan isugu timi qaybaheeda kala duwan, dhaqan, siyaasiyiin, saxaafad, hablo, aqoon-yahan, dhallinyaro, dhammaantood waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa reerka kan halkan ina ku casuumay ee reer Garaad Cali, reeraha SSC iyo soo jireenka aa ka mida, howlwadeenka ama caaqilka ee loo idmaday shaqada maanta. Waa soo dhowaynaynaa, waana baariganaa, waana ugu ducaynaynaa. Idina kula shaqeeya. Ilaahay ha u fududeeya hawsha miisaan kale ee loo dhiibay. Caaqilkii uu shaqada hayeyna Allaha caafiyo. Ilaahay caafimaad deg degaynu ugu baryanaa. Innagoo dhanna guul iyo barako iyo barwaaqaynu Ilahay ka baryana. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa calankan quruxda badan ee SSC Khaatumo. Marka hore reer SSC Khaatumo o dhan waa salaamaya meelay joogaanba. Calankan quruxda badan ee SSC Khaatumo dhallinyarada iyo howlwadeennada ku sharaxay halkan aynu joogno oo ku bilay, meel weyn buu ina kaga yaallaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Beryaha kan waynu sognahay oo isbeddellaa iska jira meelo fara badan. Waxaan xasuustaa xilligii maxaakiimta ayaa odayaal waaweyn oo magacyo loo yiqiinay oo Macallin Cabdilaahi iyo la odhan jiray baa magacyo xarakiya la baxay oo Faysal Yare iyo wax noocaas. Markaa mushkuladay keentay. Dhulkan aynu joogno ama deegaanka Soomaalida geelaha aada looga dhaqan jiray. Geelu sumad buu lahaan jiray. Sumadda haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Hawd iyo Nugaal markuu kala lumaa lagu soo heli jiray oo lagu baadigoobi jiray. Geeli reer hebel baa halkaa marayaa la odhan jiray oo sumaddii buu lahaa. Waa lagu faani jiray. Haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Waayada tan magacyo xaraki ah ama baaqayr ha noqoto ama xaraki iyo Faysal yare ha noqoto ama kan kale haddeer magaciisa anu garan maayo, magacan quruxda lagu bedelay ha noqotee. Waqooyi Bari miyuu ahaa? Magacyo xarakiyaa lala baxayey. Wixii ay dhibaato keenaan haddii sumadihii soo jireenka ahaa la bedelo ee geela lagu raadin jiray ee lagu ilaalin jiray, haddii sumadihii soo jireenka, geelu sumad buu lahaan jiray. Sumadda haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Hawd iyo Nugaal markuu kala lumaa lagu soo heli jiray oo lagu baadigoobi jiray. Geeli reer hebel baa halkaa marayaa la odhan jiray oo sumaddii buu lahaa. Waa lagu faani jiray. Haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Waayada tan magacyo xaraki ah ama baaqayr ha noqoto ama xaraki iyo Faysal yare ha noqoto Ama kan kale haddeer magaciisa anu garan maayo, magacan quruxda lagu bedelay ha noqotee. Waqooyi Bari miyuu ahaa? Magacyo xarakiyaa lala baxayey. Wixii ay dhibaato keenaan, haddii sumadihii soo jireenka ahaa la bedelo ee geela lagu raadin jiray ee lagu ilaalin jiray, haddii sumadihii soo jireenka ahaa la bedelo, magacyada xarakigaa wixii ay keenaan ciddii la yimaada, ciddii keenta baa mas-uuliyaddeeda qabta. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isugu keenay xafladan quruxda badan, har kale laga shaqeeyey, muunadda iyo sharaftu ka muuqatiyo dhaqanku nabadgelyada isugu keenay innagoo islaama, caafimaad qabna, howlaheenna waajibaadka iyo sunnahaba ku gudanayna. Ilaahay asaa mahad leh. Waan salaamayaa bulshada halkan isugu timi qaybaheeda kala duwan, dhaqan, siyaasiyiin, saxaafad, hablo, aqoon-yahan, dhallinyaro, dhammaantood waa salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa reerka kan halkan ina ku casuumay ee reer Garaad Cali, reeraha SSC iyo soo jireenka aa ka mida, howlwadeenka ama caaqilka ee loo idmaday shaqada maanta. Waa soo dhoweynaynaa, waana baariganaa, waana ugu ducaynaynaa. Idina kula shaqeeya. Ilaahay ha u fududeeya hawsha miisaan kale ee loo dhiibay. Caaqilkii uu shaqada hayeyna Allaha caafiyo. Ilaahay caafimaad deg degaynu ugu baryanaa. Innagoo dhanna guul iyo barako iyo barwaaqa Ilaahay ka baryana. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa calankan quruxda badan ee SSC Khaatumo. Marka hore reer SSC Khaatumo o dhan waa salaamaya meelay joogaanba. Calankan quruxda badan ee SSC Khaatumo dhallinyarada iyo howlwadeennada ku sharaxay halkan aynu joogno oo ku bilay, meel weyn buu ina kaga yaallaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Beryaha kan waynu sognahay oo isbeddellaa iska jira meelo fara badan. Waxaan xasuustaa xilligii maxaakiimta ayaa odayaal waaweyn oo magacyo loo yiqiinay oo Macallin Cabdilaahi iyo la odhan jiray baa magacyo xarakiya la baxay oo Faysal Yare iyo wax noocaas. Markaa mushkuladay keentay. Dhulkan aynu joogno ama deegaanka Soomaalida geelaha aada looga dhaqan jiray. Geelu sumad buu lahaan jiray. Sumadda haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Hawd iyo Nugaal markuu kala lumaa lagu soo heli jiray oo lagu baadigoobi jiray. Geelii reer hebel baa halkaa marayaa la odhan jiray oo sumaddii buu lahaa, waa lagu faani jiray. Haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Waayada tan magacyo xarakiya ama Baaqayr ha noqoto ama Xaraki iyo Faysal Yare ha noqoto ama kan kale haddeer magaciisa anu garan maayo, magacan quruxda lagu bedelay ha noqotee. Waqooyi Bari miyuu ahaa? Magacyo xarakiyaa lala baxayey. Wixii ay dhibaato keenaan, haddii sumadihii soo jireenka ahaa la bedelo ee geela lagu raadin jiray ee lagu ilaalin jiray, haddii sumadihii soo jireenka.